Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kula wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo la sheegay in xaaladdu ay kusii adkaanayso, islamarkaana gudaha iyo dibadaha uu culeyska kasoo food saarayo. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa jaraa'idka caalamka oo wax ka qoray dhacdooyinka naxdinta leh ee ka dhacaya Marinka Gaza, gaar ahaan dhacdo ciidamada Israa'iil ay ku dileen 15 shaqaalaha gurmadka degdega ah. Dilkaasi oo ka dhacay magaalada Rafax waxaa la sheegay inay ka dambeeyeen askarta guutada Golani ee uu hogaamiyo Genaraal Arxan Lawe. Haddaba maxay tahay xogta dheeraadka ah ee ka soo baxaysa dhacdadaasi? Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan soo baaray ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa arrinta Netanyahu oo xaalka kusii xumaanayo, ee bal inoogu bilow macluumaadkan cusub ee wargeysada caalamka ka qoreen dhacdadii dilka shaqaalaha gurmadka degdega ah.
Wargeysyada caalamiga ah iyo bogoga internetka ee wararka qora ayaa aada uga hadlay cawaaqibka ka dhashay weerarada Israa'iil ay ku wada Marinka Gaza, waxaana si gaara looga hadlay xasuuqa ay ka geysatay magaalada Rafax ee ku yaala koonfurta Marinka Gaza, iyadoo masiibadaasi ay saameysay dad rayid ah oo ku nool waqooyiga Marinka Gaza. Waxaana ka dhashay baa leeyahay cawaaqib ah dagaalka Israa'iil inuu isu bedelay mid ayada gudaheeda ka socda. Wargeyska la yiraahdo The Guardian ee afka dheer ee kasoo baxa waddanka Britain ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in Israa'iil askarteeda ay dileen shaqaalihii caafimaadka ee magaalada Rafax bishii lasoo dhaafay, waxaana weerarkaasi geystay guutada Golani oo madaxdu yahay Generaal Yahuda Faj, sida wargeyska uu ku tilmaamay, oo ah nin aad iyo aad u ah nin xagjir ah.
Waaya Maxamed, aan kusii soconno generaalkan Yahuda Fak. Waxaa jira hadallo laga soo xigtay taliyahan oo caddeynaya sida uu u yahay naxariis laawe, weliba caddeysanaya dembiyada ay galayaan ciidankiisa. Bal arrimahan maxaa laga qoray?
Waxa uu askarta u sheegaa in uusan jirin qof Gaza ku nool oo aanan dembi gelin, waxayna taas hoosta ka xariiqaysaa inuu abuurayo wax lagu tilmaamay deegaan dadka lagu laayo, halkaasoo askartiisa ay geysanayaan dembiye aad u xun, waxay rabaanna ay samayn karaan, taasoo kasii daraysa dembiyadii dagaalka ee ka dhanka dadka rayidka ah. Wargeysyada ayaa soo xiganaya ilo ku dhow Israa'iil oo sheegaya in guutadan Golani ay galeen dembiye waaweyn oo xadgudubyo ku ah qawaaniinta bini aadanimada iyo dembiye dagaal, oo ay ka mid yihiin inay laayaan dad rayid ah, in ay dadka meydkooda ku cayaaraan iyo inay burburiyaan kaabayaasha dadka rayidka ah, iyadoo aynay jirin sababo ciidan oo taasi keenaysa. Sidoo kalena si toosa inuu ugu dhiirigelinayo askartiisa inay xasuuq geystaan. Waxaana sidoo kale la sheegayaa warbixin loogu magac daray Cadaab in dadka Gaza ku nool ay ku nool yihiin xaalad aad u xun ilaa iyo inta Israa'iil ay dagaalkeeda dib u bilowday bishii March 18-keedii, kadib markii xabajoojin kooban la galay. Waxaana lagu tilmaamay nolosha dadka Gaza maalin walba soo marta inay tahay mid duqeyna oo aan loo dulqaadan karaynin iyo weeraro joogto ah oo khatartooda leh. Warbixinta sidoo kale waxay dabool ka qaaday dad markhaatiyaal ah oo laga soo ururiyey macluumaad ayaa ku celceliyey inay dhowr goor ka guurguureen ama ka carareen deegaano fara badan si ay uga badbaadaan duqeynta aan kala go'a lahayn ee Israa'iil geysanayso, ayagoo u baqaya in dadka la laayay ee sida xun ay Israa'iil u burburisay in ay arkaan ama la kulmaan, iyo sida arxandarrada ah ee loola dhaqmayo ciidanka Israa'iil loola dhaqmayaan. Tanna waa ka kharibantahay baa layidhi, waana ka xun tahay dagaalka marka uu bilaabanayay. Waxaana lagu sheegay in xaaladda hadda jirtaa ay tahay meel amni ah ma jirto Marinka Gaza, dadkoo dhanna waxaa lagu qasbay oo Israa'iil ay rabtaa inay rajo la'aan dhigto.
Waa gartay. Marka intaas kuma eko, sidoo kale wargeeska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa, iyagu maxay ka qoreen arrimahan?
Haaretz ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in qoysaska dhalay maxaabiista lagu hayo marinka Gaza oo Xamaas gacanta ku hayso sida ay u niyad jabsan yihiin, islamarkaasna waxaa laga soo xigtay qaar ka mid ah, gaar ahaan qof ka degan deegaanadaasi Israa'iil gudaheeda ah, in Gaza ay noqotay meel askarta iyo dadka rayidka aba ay dhibaato kala kulmayaan, sababtoo ah ma jiro khiyaar kale oo aan ahayn in uu dagaalka sii socdo. Arrintaasina uma roona soo celinta maxaabiista. Israa'iilna waxay ku andacoonaysaa dagaalku waa sii wadaynaa inta maxaabiista laga soo celinayo, mana muuqato in maxaabiist sidaas kusoo noqonayso. Wargeysyadana waxa ay soo xigayaan Eric Booker oo sheegaya, qof Israa'iili oo sheegaya in dagaalka uu bedelay wax walba, is-aaminaadii shacabka Israa'iil iyo xukuumadda ka dhexaysana inay meesha ka baxday, waxaana hadda burburay baa laleeyahay aan la soo celin karaynin haddii ay xukuumaddu aynan ku guuleysan inay soo celiso maxaabiista. Waxaa loo tixgelinayaa inay u taagan tahay mid imtixaan joogto ah ku jirta oo shacabka Israa'iil inay aamini karaynin dowladdooda.
Wargeeska The Financial Times isaguna danka Lubnaan ayuu wax ka qoray. Maxay tahay dooda ka socota gudaha dalka Lubnaan?
Dhinaca kale, wargeyska Financial Times la yiraahdo ayaa isna ka hadlay dooda ka socota Lubnaan gudaheeda ee la xiriirta sida loo maareynayo burburkii dagaalka Israa'iil ay ku qaaday deegaankaasi u geystay. Waxaana hoosta laga xariiqay in shirkadda la yiraahdo Union of Daxa in lagu xiriirinayo inay la shaqaysato dowladda hoose ee maamusha deegaankaasi. Shirkadaasna waxaa lagu xiriirinayaa inay Xisbullah ka tirsan tahay, mas-uulna ka tahay inay ururiso burburka. Waxaana lagu dhaleeceynayaa oo dadka kasoo horjeeda Xisbullah ay ku dhaleeceynayaan in Xisbullah la siiyey qandaraasyadii. Dadka Xisbullah kasoo horjeeda ayaa ku eedeynaya dowladda hoose in ay ku guuldareysatay inay iyada ka shaqeyso guridda burburkii dhismayaasha, beddelkeedina ay lacag ku bixinayso xukuumadda, Xisbullahna ay ka shaqeynayso hawshii. Su-aashana waxay tahay in Xisbullah ay hadda horseed ka tahay dib u dhiska. Waxaadna moodaa in arrintaasi aanan lagu guuleysan karayn inay noqoto mid guula oo furfuran oo lala xisaabtami karo.
Waa gartay, Maxamed. Haddaan dib ugu laabano guutada Golani ee ciidamada Israa'iil, ma laga yaabaa sida Netanyahu oo kale in maxkamadda dembiyada caalamiga ah lagu soo oogo sida dembiyada dagaalka ay ka galayaan marinka Gaza?
Hay-ado samafal ah waxaa jira ururinaya macluumaadka askarta xadgudub ka geysanaysa marinka Gaza, oo ayaga laftigooda inta filama iska qaadaan ama sawirro iska qaadaan barahooda bulshada ku wadaaga. Magacyo badan iyo dad badan ayaa la ururiyey, waxaana laga yaabaa in lala tiigsado maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Waxaa sidoo kale ay mamnuuc ka yihiin oo qaar ka mida lagu dabagelayaa wadamadii ay u dhoofeen. Wadamada hawsha hadda bilaabaya waxaa kamid ah dowladda Britain, oo ilaa iyo dhowr askari oo kasoo noqday marinka Gaza kasoo dagaalamay lagu eedeynayo inay dembiye dagaal galeen. Waxaa ayadana meesha ka maqnayn Golani waxay ahayd welina tahay ciidanka commandoska Israa'iil. Dagaalka marinka Ghazana ciidamada aadka ugu jabay ayay kamid tahay. Waxa ay geysanaysana waxa weeye aargudasho weeye iyo inay kusii fogaanayso inay dembiye gasho.
Waayahay, aad baa umahadsantahay, Maxamed. Waana arki doonaa wixii arrimahani kusoo kordha. Daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka. Maxamed, horta inooga waran warbixintan uu qoray wargeeska Maariv ee uu kaga hadlaya xaaladda sida ugu sii adkaanayso Netanyahu.
Nin qoraa ah oo suxufi ah oo Alon Ben David la yidhaahdo ayaa wargeyska Macrif ku qoray maqaal uu kaga hadlayo sida khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo shacabka uu usii ballaaranayo. Waxaana uu maqaalkani ku nuuxnuuxsanayaa qosolbeenaadka Netanyahu uu isticmaalo marka uu dadka soo hor istaago, Hadda inay muuqato in cid walba ay ogaatay culays badanna uu ka saaran yahay Israa'iil gudaheeda iyo dibadda intaba. Netanyahu ayaa waxaa aad loogu cambaareeyey, gaar ahaan maxkamaddii sare ee uu ku cambaareysay iyo maamulka Maraykankaba, in ay xadidan tahay awooddiisa siyaasadeed, maadaama cid walba ay hadda ka hortimid marka laga gudbo inuu markas isku dayayo inuu wax walba awood u adeegsado, wax allaale iyo wixii karaankiisana uu sameeyo. Haddana aad mooddo qof walba inuu qaati ka taagan yahay.
Waa gartay. Wargeysku wuxuu ka hadlayaa xaalado culus oo haysta Israa'iil oo ka dhacaya oo ka dhashay hogaaminta Netanyahu.
Cabsiyo fara badan ayaa Israa'iil soo wajahay waqtiyadii dambe oo hadda culays weyn ku keenaya xorriyadda shacabka Israa'iil guud ahaan. Dadkoo dhanna waxay ka niyadjabsan yihiin, ayna dareemayaan in aynan helaynin wax gacan siiya. Sida arrintaasna waxay ku dhex faafaysaa bulshada dhexdeeda, waxaana dhacaysa in Israa'iil ay isu bedelayso siyaasaddeeda mid keligii talisnimo ah, taasoo khatar gelinaysa nidaamkii dimuqraadiga ahaa ee Israa'iil ay muddo dheer ku faani jirtay. Warqadda uu soo qoray madaxii Shin Bet Ronen Bar iyo dokumentiyo kale ayaa oo madaxii ka horreeyay isagana oo la yidhaha Yoram Cohen ayaa lagu sheegay Netanyahu inuu isku dayayo in uu hay-adda Shin Bet ee ciidamada sirta gudaha inuu isticmaalo danihiisa gaarka ah iyo inuu kula dagaalamo dadka ay siyaasadda isaga soo horjeedaan. Waxaadna moodaa in uu isku dayayo inuu awoodda sii haysto marka la fiiriyo danaha dowladda Israa'iilna ay ka soo horjeedo taas. Arrimahan iska hor imaanaya ee waxyeelada gaarsiinaya qiimaha dimuqraadiyadda Israa'iil ayaa waxaad moodaa in muddo badan laga hortegayey oo Israa'iil dimuqraadiyadeeda in ay aas aas u tahay bulshada in ay wada jirto.
Waa yahay. Marka maxay yihiin caqabadaha Netanyahu haysta?
Waxyaabihii dhacay dhowrkii maalmoodii ugu dambeeyey oo ay ka mid tahay kulankii uu Netanyahu la yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaa caddayd in ay soo dhammaanayso saameyntii uu Netanyahu ku lahaa meydaamada caalamiga ah, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil aad loogu cambaareeyey, gaar ahaan madaxweyne Trump uu ku cambaareeyey arrimaha Iiraan iyo Turkiga. Waxaana muuqata inay soo baxayso in awooddiisa siyaasadeed iyo meeqaamkiisa inuu hadda sii daciifayo. Maxkamadda sare xukunka ay gaartay ayaa waxa uu soo afjarayaa awoodda Netanyahu, waxaana taas ka dhalanaysa in lagu riixo in khataraha soo socda laga baaqsan karo haddii qawaaniinta la raaco. Waxaana muuqata siyaasaddii Israa'iil inay isbedelayso, gaar ahaan xisbiga Likud iyo militariga laftirkiisa inuu isbedel ku imaanayo marka laga gudbo Netanyahu inuu isku dayayo inuu xoog ku haysto awoodda dalka, iyo codadka militariga ee soo baxaya ee sheegaya in ay diidan yihiin dagaalka una baahan yihiin in dagaalka la joojiyo si maxaabiista Israa'iil looga haysto marinka Gaza loo soo daayo, xataa haddii taasi ay keenayso baa leeyahay markhaati ka cad oo Netanyahu ku keenaysa in caqabado waaweyn ay ku imaanayaan hay-adihii uu awoodda u adeegsanayay. Tanna waxay horseedaysaa in uu isticmaalo khataro iyo hanjabaad ka dhan ah madaxda militariga iyo madaxda ciidamada sirta. Ugu dambeyntiina ninkan qoraaga ah ayaa waxa uu dib u eegis ku sameeyey shacabka Israa'iil sida ay xorriyaddooda u raadinayaan marka la fiiriyo xaaladan dhibka badan ee lasoo gudboonaatay awooddii uu la wareegayo Netanyahu ay taageerayaan siyaasiyiin xag jira. Waxaana hoosta laga xariiqay in dagaalkan xorriyadda loogu jiro inuunan ku xadidnayn oo keliya xorriyadda shacabka, waxaa laga yaabaa inuu ku ballaarto xorriyadda waddanka iyo hay-adaha dowladda. Taasna waxa ay ka dhigaysaa xaaladda hadda jirta mid aada muhiim u ah oo go-aan degdega ku keeni doonta mustaqbalka siyaasadeed ee Israa'iil. Waxaana moodaa in Netanyahu hadda dad badan ay kasoo horjeedaan.
Waa gartay. Marka ugu dambayntii, muxuu noqon karaa mustaqbalka Netanyahu?
Netanyahu hadduu xukun ka dhigo, dembiye badan oo waxaa jira hore loogu haystay oo uu dib ugu dhigayey. Dagaal inuu ku jiro ayuu ka dhigayey, waddankan u baahan yahay inuu dagaalka u midoobo. Hadda laakiin cid walba ayaa garatay ujeeddada uu dagaalka usii fogeynayo oo uu taageerada wasiirada xagjirka ah ee midigta ah uu taageeradooda u raadinaya inay tahay in uu wakti ku iibsado, xoogna ku haysto dalka. Haddana waxaa moodaa in marka la arkay awoodaha uu isticmaalayo iyo dadka uu xilka u dhiibay iyo siday u dhaqmayaan, in wadankii oo dhan uu qarka u saaran yahay inuu dagaal sokeeyo galo, sidii uu toddobaadkan horraantiisa uu qoray ra-iisul wasaarihii hore Olmert oo leh Netanyahu waddanka inuu burburiyo oo dagaal sokeeyo u geliyo. Hadda waa xaqiiqo meeshii awal ay qiyaas ka ahayd.
Nabadgelyo.